Warbixin gaaban ka siiyo howlgal muddo dhowr sanaa soo socday, balse maanta uu soo gabagaboobay, oo aan rabo inaan doorkii ay qaateen bulshada Soomaaliyeedna halkan ka xuso. Waxaan rabaa inaan u sheego bulshada Soomaaliyeed in xarunta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku taalay degmada Boondheere, eriyada Jubba, ay lahayd Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ahayd xarun weyn oo ballaaran oo loogu adeegi jiray bulshada Soomaaliyeed, oo weliba Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo amniga ay ku wada shaqayn jireen. Muddo laga joogo 6 sana, 2018-kii ayaa digniin laga bilaabay oo la siiyey digniimo. Ilaa hadda ayay soo socotay. Digniintii ugu dambeysay maantay ku ekeed, oo ah in la baneeyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan halkan ooga mahad celiyo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan odayaasha, dhalinyarada, haweenka ee muddada ku soo noolaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha gudaheedii, ee ku ilmo korsaday, balse gartay maanta in baahideedii ay taagan tahay, dowladdana ay u baahan tahay goob ay ku shaqaysa, ayagoo garowsan baahida ay dowladdu qabtana oggolaaday inay goobtii banneeyaan. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Qof walbo Soomaali ahna waxaa la rabaa inuu ku daysado bulshadaas in la banneeyo xarun dowlo oo bulsho loogu adeegaya. Waxay u baahan tahay xanaano, sababtoo ah waxay ku fiican tahay in adeegii bulshada ay ugu baahneed loogu qabto. Waxaan rabaa odayaasha, indheergaradka, dhalinyarada iyo cid walba oo ka qayb qaadatay in xaruntaasi lagu soo celiyo gacanta dowladda, oo insha Allah Wasaaradda Arrimaha Gudaha dhismo degdega ay ka bilaabayso. Mashruuca lagu dhisayana muddo dhowr toban sano ku dhowba uu yaalo mashruuceedii. Ay waxay ku mashruuc ahayd Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Qorsheynta iyo Wasaaradda Hidaha iyo Tacliinta Sare. Projectigaas lacagtiisa muddadaas taalay ayaana hadda bilaabanaya. Laakiin waxaan rabaa keliya aan usoo istaagay halkan inaan bogaadiyo, u mahadnaqo bulshada degneed Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo muddo dhowr iyo toban sana ama muddo dhowr iyo 20 sana ku nooleed, balse garatay hadda in qarankana uu baaxaddii intii kasii weynaanayo, bulshadana ay u baahan tahay adeeg intii la ogaa inka ballaaran. Marka waxaan ugu bishaaraynaa bulshada Soomaaliyeed, laga bilaabo maanta xaruntii Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xarunteedii rasmiga ahayd, inay si toosa ula wareegtay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, oo ay dhismo ka bilaabayso, oo ay si toos ahna wasaaraddii ugu howlgeli doonto xarunteedii. Keliya ay ka harsan tahay keliya inta laga dhisaayo goobtaas bisa, laakiin dhismaheedii waxeedana injineeradeedii ay joogaanba. Wasaaraddana ka hadli doonto insha Allah. Annagii wasaaraddu wada soconana maalinka lagax dhigaayo waa arki doontaan haddii Alla idmo. Waxaan mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba ka daalayn inaan mahad celiyo bulshada degneed Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo si qaylo la'aan ah, buuq la'aan ah, oo ay ku dheehan tahay wadaniyad iyo niyad sami iyo kalgacal uga guuray, gartayna inay tahay xaruntani xarun Soomaali weyn ay ka dhexayso, dadka gaarkaa degnaana ay intay kasoo faa'iidi karaan kasoo faa'iideen, haddana ay tahay in shaqada qaranka lagu qabto. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed ku dayda, ciidanka ammaanka ee goobahaas ka shaqaynayana si toosaa loola shaqeeyo oo amiirtooda hala qaato. Aada u mahadsantihiin.
Waxaa la yidhaha Ciise Rati. Waxay hadalku leeyihiin in loo yimaado si caadiya loola hadlo, laakiin cagajuglayn iyo 7 maalin gudahood haddaad ku bixi waysaan, Dadka amniga intay yimaadaan shaqadoora ha ka qabsadaan hadda la yidhaah maa hadalku inuu ka soo jawaabo weliba 24 saac gudahood. 7 maalin ayaan idiin qabanaa, kadibna cagafcagafaan idin geliha. Haddaba hadalkan 24 saac uga soo jawaabi waaya madaxweynaha, waxaan uga jawaabaynaa inaan furunta ciidanka jooga aan ka wacno ilmihii iyo naagihii. Haddii iidoo dadkeedi dagaal ay jiraan oo ay furunta ku jiraan oo maanta lagu jiifo, inta la imaa 7 maalin loo qabanayo, wallaahi aniga waxaan dhihi karaa waa nasiib darro, nasiib darro dowladda ina nasiib darro ku tahay. Madaxweynuhuna inuu moogyahaan aaminsanho dad yaroo caada qaatayaasha ayaa ka shaqaynaya. Waxaan mar labaad ku celinayaa, hadda waxaan tilaabahan qaadaynaa. Aniga 7 maalin gudahood dadku guurayna mani. Sababt waxay tahay dadkaan arkayso xaggaan taagan, dadkii wadi lahaa oo rari lahaay oo maanta wax u qaban lahay furuntay jiraan. 7 maalin gudahoodna dadkaan iska dhaafi, waa dad ka badan 2000 oo qoys. 7 maalin gudahoodna xataa hadday dadka hor haystaan kuma guuri karaan. Aniga waxa aan horta samaynayna kama sii hordhacaya, laakiin waxaan ku hayaa 7 maalin gudahood ma guuri karo. Waxaan marka samaynaynaa haddii dowladda ay arrinteeda kusii adkaysato oo 24 saaca baaq noola soo jeedo, waxaan samayn doonaa inaan anaka baaq u dirno dhallinyarada iyo wiilasha iyo odayaasha iyo gabdhaha furinta ku jira. Sababtu waxay tahay dadkan xaggan 7 maalin gudahood nin qabow ku jira oo ugu mudaynayo oo ugu ribaynayo ayay leeyihiin. Maxay furun ugu jiraan? Dadkoodiyaa 7 maalin gudahood loo qabanaa. 7da maalin hadday sii socoto, aniga horta waxaan sii samaynayno siima sheegaya, kama sii hordhacay, laakiin waxaan sheegayaa inaan uga wacayno dadka furunta ay dib uga soo laabanayaan. Dagaalkana maanta laga bilaabayo magaalada Muqdisho. Ciddaana waxaa la yidhaha Ciise Rati. Waxay hadalku leeyihiin in loo yimaado si caadiya loola hadlo, laakiin cagajuglayn iyo 7 maalin gudahood haddaad ku bixi waysaan, dadka amniga intay yimaadaan shaqadoora ha ka qabsadaan hadda la yidhaah maaha. Madaxweynaha Soomaaliyana waa ogyahay hadalka inuu ka soo jawaabo weliba 24 saac gudahood. 7 maalin ayaan idiin qabanaa, kadibna cagafcagafaan idin geliha. Hadalkii aheedo afhayeenku xaggaan lasoo istaaga goor maqriba inuu kasoo jawaabo. Haddaba hadalkan 24 saac uga soo jawaabi waaya madaxweynaha, waxaan uga jawaabaynaa inaan furunta ciidanka jooga aan ka wacno maanta, kadibna uu dagaalka Balcad ka bilaabi doono. Horta waxaan awalan.